Dowladda Eritrea ayaa jawaabo isdabajooga ka bixisay hadalkii ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee la xidhiidhay in Itoobiya ay doonaysa inay hesho deked, dhinaca kalena ay saameyn ku yeelato marinka biyaha badda cas. Safiirka Eritrea u fadhiya dalka Jabaan ayaa jawaab lama filaan ah siiyey dowladda Itoobiya, waxa uuna sheegay in Eritrea aysan ahayn dal xilligan lagu soo degdegi karo, hungow ay horay Itoobiya iskugu daydeen ay ku guuldaraysatay. Halka wasaaradda warfaafinta dalka Eritreyana ay soo saartay war-saxaafadeed kale oo warkaasi daba socda, kaasoo ah in Itoobiya aysan marnaba la wadaagaynin wax bad ah ama biyo ah. Hadalkan ayaa ku soo aadahaya xilli maalmihii u dambeeyey baraha bulshada uu si weyn u haystay hadalkii ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Khamiista aynu soo dhaafnay ka hor hadlahayay baarlamaanka dalkaasi. Aynu ku bilownay safiirka dalka Eritrea u fadhiya waddanka Jabaan Stino Afawerki ayaa si adag uga jawaabay hadalka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxa uuna yidhi: sanadii 1998 Itoobiya waxay isku dayday dagaal in ay ku qabsato Eritrea iyo xuduudaheeda, balse taasi waxa ay kala kulantay jab xooggan iyo naasabeel kadib markii shacabka geesiyaasha Eritriyaanku ay u babacdhigeen ciidamadii duulaanka ku soo qaaday dalka Eritrea. Sidaasi si la midana Itoobiya xilligani hadday isku daydo in ay soo farageliso arrimaha Eritrea, dib ha u xasuusato wixii qabsaday sannadihii 1998 ilaa 1999kii ee ay kala hortageen shacabka Eritriyaanka. Dhinaca kalena dowladda Eritrea ayaa ka jawaabtay hadalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku wajahan badda cas iyo in Itoobiya ay hesho deked. Waxa ay sheegtay in weligeed aysan dhici doonin wax la xidhiidha in Itoobiya ay la wadaagto biyo. Haddii la isku dayo Eritrea, waxa ay sheegtay in aysan gamcaha laaban doonin, sidoo kalena ay taqaano sida la iskaga dhiciyo cadowga. Horey ayay u suurageli weyday in dalkan la qabsado, badihiisana la isticmaalo, qarniganna in arrintaasi lagu dhiiran doono nalama aha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dalka Eritrea oo la xidhiidhay hadalkii ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa in Itoobiya ay raadinayso deked iyo sidoo kale inay saameyn ku yeelato marinka badda cas. Haddaba marka la fiiriyo labada war-saxaafadeed ee midna ka soo baxay safiirka Jabaan u fadhiya dalka Eritrea, midna ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dalka Eritrea, ayaa si cad ugu qotomay in Eritrea hadda ay u diyaargarowday in wararka ka soo baxahaya Itoobiya ay si adag iskaga difaacdo. Dhinaca kalena waxaa soo baxahaya warar la xidhiidha in wixii loo gaadhayba hadaladani markii ay ka soo baxeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya, dowladda Eritrea ay gashay heegan dagaal iyo sidii ay xuduudaheeda u adkaysan lahayd, iyadoo horeyba loo xasuustay in ciidamo fara badan oo Eritreyaan ah ay ku sugnaayeen xuduudda ay wadaagaan Eritrea iyo sidoo kale dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Tigreega oo la sheegay qaybo badan oo ka mid ah in ciidamo Eritreyaan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale warbixinada kale ee ka soo baxahaya dhinaca dalka Eritrea, kooxo amxaare xagjiriin ah oo horey u taageersanaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed shantii sane ee lasoo dhaafayna oo ugu sacabtumahayay dhibaatooyinka uu ka geysanhayay gobolka Tigray iyo qaybo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Oromiya, Soomaalida iyo Canfarta dhexdooda, ayaa hadda si weyn uga soo horjeedsaday hadalka ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Kooxdan amxaarada ah ayaa baraha bulshada ku faafisay qoraallo ay ku sheegeen in Abiy Axmed hadda uu duulaan ku yahay dalka Eritrea, dhinaca kalena uu doonayo in uu gudaha u galo dalkaas. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in Eritriyaanku ay arrintaasi ka diyaar garoobaan. Amxaaraduna waxay carabowday in ay ku garab istaagi doonaan xukuumadda Isiyaas Afwerki siday uga difaaci lahaayeen gardarrada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadalka ka soo yeedhay amxaaradana waxaa jawaab lama filaana ka bixiyey wasiirka warfaafinta dalka Itoobiya Doctor Lagasa Tula. Waxa uuna sheegay in koox dabadhalifiin ah ama calooshoodu shaqaystayaal ah oo amxaaro ah, horeyna fadhigoodu u ahaa gudaha dalka Itoobiya, haddana ku sugan gudaha dalka Eritrea, ay doonahayaan in ay xurguf dhex mariyaan labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay mar walba rumaysan tahay qiyamkeeda iyo jiritaankeeda, dhinaca kalena aysan duulaan ku ahayn cid iyo sidoo kale waddan ku yaala geeska Afrika, balse Itoobiya ay doonayso in ay qaab wada hadal, wada xaajood iyo is-afgarad ama aan ku siiya ii bedel ay Itoobiya wax ku doonayso, balse marnaba Itoobiya taariikhdeeda aysan ku jirin in ay xoog wax ku raadsato. Lagasa Tula waxa uu sidoo kale sheegay in ay gacan bir ah kaga hortagi doonaan kuwa isku dayahaya in ay khalkhalgeliyaan amniga xuduudeed ee Itoobiya iyo Eritrea. Marka laga yimaado isu jawaabidda Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka, amxaarada la safatay Eritriyaanka, haddana waxaa jira khalkhal weyn oo bulshada Soomaaliyeed soo wajahay, taas oo haddaba aad moodo inay jiraan Soomaali fara badan oo ugu sacabtumaysa Abiy Axmed in uu saldhig ka dhigto dekadda Saylac. Xaaladda dekadda Saylac, warka ka soo yeedhay Itoobiya iyo warbixinada saacadba saacadda ka dambaysa kasoo kordhaya, warbixinadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.